Waxaa saaka degmada Ceelwaaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo noociisu yahay miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka saldhigga booliiska Ceelwaaq, waxaana goobtaasi ku badnaa shacabka ka soo jeeda gobollada kale ee waddanka ee ka shaqaysta Ceelwaaq. Inta ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa qaraxa ku dhintay ilaa iyo shan qof oo afar ka mid ah ay yihiin dadka ka soo jeeda gobollada kale ee waddanka, halka qofka kale uu yahay dadka deegaanka. Waxa uu dhaawacuna gaarayaa ilaa iyo siddeed qof oo afar ka mid ah uu soo gaaray dhaawac halis ah. Laamaha amniga ee degmada Ceelwaaq ayaan weli wax war ah ka soo saarin qaraxii saaka dhacay. Dhanka kale, waxaa isla degmada Ceelwaaq saaka ka dhacay shil baabuur oo uu ka dhashay dhaawacyo kala duwan, kadib markii ay isku dhaceen baabuur ay leeyihiin ciidanka militariga waddanka iyo baabuurka ay Soomaalida u taqaano ka beerta oo jaad u siday magaalada Mandheera. Waxaana lagu soo waramayaa in shilkaasi baabuur ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 10 qof oo laba ka mid ah ay daran yihiin dhaawacyadooda, waxaana dhaawacyadii qaraxa iyo kuwa shilka lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Ceelwaaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka.